Dowladda Maraykanka iyo ururka Taalibaan waxay qarka u saaran yihiin inay kala saxeexdaan heshiis taariikhi ah oo laga yaabo inuu horseedo in Maraykanku uu waddankaasi ciidamadiisa kala baxo iyo inay wada hadlaan markii ugu horreysay dowladda Afghanistan iyo mucaaradka Taalibaan. Waxaa xilligan lagu jiraa heshiis xabad joojin ah oo loogu gogol xaarayo inay dhinacyadu is-aaminaan, isla markaana heshiis kala saxeexdaan. Wadahadallada u dhexeeyey Maraykanka iyo Taalibaan ayaa socday sannado, waxayna soo mareen marxalado kala duwan oo adag, iyadoo dhowr jeer lagu kala kacay. Haddaba heerka ay gaareen wadahadallada Taalibaan iyo Maraykanka ayaa waxa uu soo nooleeyey dalabaadkii ahaa inay sidoo kale wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ma doonayaan inay wadahadal la galaan dowladda Soomaaliya? Sideedaba ururkaasi muxuu ka aaminsan yahay wadahadallada? Mase la joogaa xilligii lala hadli lahaa ururka Al-Shabaab? Dalabaadyada ah in lala hadlo ururka Al-Shabaab waxay ka imanayeen khubaro dhinaca amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ah. Waxay kaloo ka imanayeen qaar ka mid ah maamuladii kala duwanaa ee soo maray Soomaaliya, kuwaasoo mabda'iyan ka sinaa inaysan diidanayn in lala hadlo ururka Al-Shabaab. Xaqiiqa ahaanna khubarada Soomaalida qaarkood waxay ku baaqayeen wadahadal dhex mara dowladda iyo ururka Al-Shabaab xataa ka hor inta aysan furmin wadahadallada Taalibaan iyo Maraykanka. Khubaradaasi waxaa ka mid ahaa Brofesor Afyare Cilmi oo daraasaadka amniga ka dhiga jaamacadda Qatar University. Brofesor Afyare waxaan weydiiyey inuu weli aaminsan yahay inay wada hadli karaan Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya.
Horta waxna waa waktiga, waxna waa mabda'a. Mabda'a guud oo ah in nimanka wadahadal lala galo oo lala doodo oo wax meel lala dhigo, mabda ahaan anigu kulley waxaan qabaa, waxaan kamid ahay dadka qaba inay lama huraan noqonayso, waayo option kale ama wadada kale ee keliya furan waa in laga adkaado.
Midda mabda'aan ka soo qaadanaa, mabdiyan in lala hadlo waad aaminsan tahay. Waxaad bal noo sharaxdaa sida iyo qaabka ay ku suuro geli karto iyo meesha wax laga bilaabayo.
Inagu markii 2012-kii aan qornay articlekii, kolley aan isleeyahay waa un kuwii ugu horhoreeyey oo waxaan laga qora arrinkan isaga ah, waxaan fiirinay waxa ay dalbanayaan oo ay rabaan. Marka waxa ay dalbanayaan waxay ahaayeen laba qodob: shareecada iyo ciidamada shisheeyaha inay baxaan, shareecada in la dabaqo iyo ciidamada shisheeyaha inay ka baxaan dalka. Shareecada markaas waxoogaa ka hor ayaa baarlamaankii marka dalka joogay wuxuu goostay inuu qaato oo wuxuu yidhi shareecada waan qaadanay. Dabcan dastuurkii dalka iyo waxna waa lagu imbedgareeyey oo qodobo muhiim aha ku jiray. Arrinta kale oo mabda'a ah oo ay ayagu markaa ku dheganaayeen waxay ahayd inay ciidamada shisheeyaha dalka ka baxaan. Arrintaasna waxay ahayd arrin haddii go'aan la gaaro oo wax laysla garto farsamo ahaan laysla fulin karo, oo tii hadda ka horreysay oo Itoobiyaanku inay Xamar ka baxaan markii laysla gaarayo muqaawamada qayb kamid ee arrinta ay kusoo gashayba dawladda ahayd, waa tii da laysla gartay markii heshiiska la gaaray inay Itoobiyaankii baxeen.
Waxaa jira khubaro badan oo aaminsan in wadahadalku uu qayb keliya ka noqon karo qaabab kala duwan oo loo waajihi karo ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka mid yihiin in marka hore awooddooda milatari la wiiqo si ay wadahadallada u oggolaadaan, in laga wiiqo dhinaca dhaqaalaha iyo dakhliga soo gala oo la sheegay inuu sii kordhayo, iyo sidoo kale in lagala dagaalamo dhinaca fikirka iyo aidiyolojiyada. Haddaba dagaalka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa kale ee caalamkuba ay kula jiraan Al-Shabaab ma lagu xallin karaa wadahadal? Al-Shabaab waxay hogaamiyaha Taalibaan Mawlaawi Xabiibatullah Akhundzada u aqoonsan yihiin inuu yahay amiirka mu'miniinta. Sidoo kale waxay Taalibaan muddo dheer martigelinaysay ururka Alqaacida oo Al-Shabaabna ay xubin ka tahay. Haddaba ma laga yaabaa in wadahadal iyo heshiis dhex mara Taalibaan iyo Maraykanka uu ka dhigan yahay in Al-Qaacida iyo Al-Shabaabna ay aqbalayaan? Khubarada aqoonta u leh Al-Shabaab iyo xiriirka Alqaacida waxay aaminsan yihiin in wadahadal lala gala Al-Shabaab uusan sahlanayn, ururku inuu oggolaadana ay adag tahay. Dadka sidaasi ku doodaya waxaa ka mid ah Sheekh Ibraahim Aadan Nadaara oo hore uga tirsanaa saraakiisha dhinaca waxbarashada ee ururka Al-Shabaab ee gobollada Baay iyo Bakool. Waxa uu leeyahay Al-Shabaab way ka duwan tahay ururka Taalibaan marka la eego dhinaca caqiidada iyo qadiyadda caalamiga ah, oo uu ku doodayo in Al-Shabaab ay aada uga fog tahay.
Waxaa la dhihi karaa asbaabaha keeni karaa in qofku wadahadal ama uu dalbado ama haddii laga dalbo uu aqbalo keeni karo waxaa kamid ah In dhaqaalihiisu hoos u dhaco, in awoodiisa ciidan ay naaqus tahay, oo uu isleeyahay haddaad dagaalka sii wado jiritaankaagii wujuudkaadii baa baaba'aya. Si marka jiritaankaagii wujuudkaaga uu usugnaado ama ila dhaaqadii awood aad kasoo ceshanayso, wadahadal fur way dhici kartaa oo inay qofka ku kalifto. Waxaa kaloo ku kalifi karaa markuu is yiraahdo qorigii caaradii iyo dagaalkii aada waday hadafkii natiijadii aad rabtay kuma gaari kartide, bal wadahadalkiina ku day, iyo in miiska la isugu yimaado. Saddexda arrimood aan sheegnayba hadda ma markii lasi qoto dheer loo fiirsho kama muuqato hadda culeys hadda saaran oo gaar ah oo kii horeba dacwal soo jiray aan ahayn ma jiro, oo sidii unbay dagaaladiina u qaadaan, meelihii maamulaan ay u joogaan. Laga yaababa haddaba dadka qaarkood inay saadaalinayaan inay dhaqaalihii awal ay heli jireen ka badan hadda inay helaan, oo meelo fara badan kaleeto oo canshuur ay ka qaadaan oo gacantooda ay gaarto. Marka waxaan isdhihi karaa haa maya, haa mabda'a guud oo dadkay kamid yihiin, maya oo hadda dhankooda baahi iyo culeys ku kalifaya ma muuqdo.
Qodob kale oo ay Taalibaanku kaga duwan yihiin Al-Shabaab ayaa ah in bishii Juun 2018-kii ay dowladda Afghanistan la gaadheen heshiis xabad joojin ah intii lagu jiray dabaaldegyadii Ciidulfitriga, taasi oo dhalisay yididiilo ah in qadiyado kala duwanna laga wada hadli karo. Ururka Al-Shabaab weligiis ma sheegin inuu oggol yahay xabad joojin inuu galo xataa xilliyada ciidda. Hase yeeshee ururka Taalibaan laftoodu ilaa haatan ma aysan hor fadhiisanin dowladda Afghanistan, waxayna ku tilmaamaan dowladda Afghanistan inay tahay mid dabadhilifa, halka ururka Al-Shabaab ay gaalaysiiyaan dowladda iyo dadka u shaqeeyaba. Sheekh Ibraahim Nadaara mar kale.
Masalada horta masalo doodeedu taagan tahay weeye. Ayaga markii ka system ahaan iyo nidaam ahaan la yidhaahdo, beri hore waan ogaa doodaa inay taagnayd. Waxaa keenay in la ishaareeyo ama lasoo kiciyana berigaas waxay ahayd tusaale ururada ay maanta laleeyihiin gacansaarka laleeyihiin ay kamid tahay Taalibaan oo kaleeto, wadahadalay galaan ama dowladda Afghanistan hala galaano ama dowladaha kaleeto ee shisheeyaha la galaano. Waxaa kaloo iyadana jirtay ururkan la yiraahdo Jabhatu Nusra la dhihi jiray oo garabka Alqaacida ee Suuriya ka dagaalama ahaa. Ayaga naftirkoodii dowlado badan oo Shabaabku ay murtadiin u aqoonsanaayeen bay gacansaar la lahaayeen ama ururo gacansaar la ayaguna taxaaluf iyo isbahaysi la ahaayeen. Marka hadiiba duruufta iyo dantu ay kalifto waa baab kaleeto, laakiin markii ayaga ka Soomaali ahaan oo Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalama ay tahay, way ka duwan yihiin ururada kaleeto ama Afghanistan kuwa ka dagaalama ama Sham kuwa ka dagaalama, way ka duwan yihiin xagga jaanibkaasi. Ayagu systemkooda kuma ogeyn oo intaan anigu ogaalkeyga oon ka warqabay in dowladda Soomaaliya lala fadhiisto oo wadahadal lala galo, ha toobad keenaan waxaan ahayn oo ugu jiray maana ogeyn. Haddayna hadda gadaasho wax iska bedelo.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad waa guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid yahay culimmadii ugu horreysay Soomaaliya ee naqdisa fikirka Al-Shabaab. Hay-adda culimmada ee uu hogaamiyaa hadda ka hor waxay isku dayday inay dhexdhexaadiso Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu aaminsan yahay inay jiraan waxyaabo kalifay inay wada hadlaan Taalibaanka iyo Maraykanku.
Runtii waa su-aal muhima oo mawduucan la xiriirta. Waxay u baahan tahay in xog la raadiyo oo daraaso la sameeyo oo dadka maaragtay u dhown daloola ayaa ogaan kara aan isleeyahay. Waxaa jiri kara waxa isku khasbay labadoodaba. Maxaa yeele haddii daraf uu arko in dagaalku uu dan u yahay iska sii wadi lahaa. Marka waxay ila tahay labadii qolo inay isku khasban yihiin. Marka jawigaas isku khasbay waxa uu yahay, noocu uu yahay, daraasa nooga baahan tahay taan uga faa'iidaysano oo anaga tajribadeena iyo maarata xaaladana haysata looga faa'iideeyo. Waa runtii maarata aada iyo aad iiga muuqata si loo abuuro jawi noocaas oo kalea. Hadda masalan labada qolo haddii midkood uu guul joogi lahaa ama maaragtay u muuqan lahayd in waxa uu rabo uu ku gaari karo dagaalka, waa sii wadi lahaa waan filayaa. Laakiin durufo waxa abuurmay ila tahay maaragtay aragtida bedelay, mid kastaba ku khasban inuu maxaanku rahaa uu kankale la fadhiisto. Durufo waxay ahaan karaan Taalibaan sidaan kuu sheegay oo maaragtay xarako maaragtay hadaf kooban leh oo warkooda uu kooban yahay, yani ahdaaftooda caddahay, meeshay u socdaan, ciddii la dagaalamay ay kooban tahay. Iyo Maraykan laftiisa laga yaabo in dagaalkan uu ku daba dheeraaday oo uu ka darayo meesha inay quwado kale ku jiraan baa dhici karta, oo meesha laftiisa lagu rafaadinhayo ama lagu dhibahayo. Marka uu rabo inuu sida dega maarata isagoo maarata dad qaba oo uga siibto sidiisa meesha maaragtay ugu simbirraxay, sidii Itixaad Sufeetigii hore uu maaragtay ugu simbirraxday oo meesha lagu dhibay way ahaan kartaa. Oo sida marka siday noqotaba dee duruufta la daraaseeyo isku khasabtay labada caday oo labadan daraf oo in muddo isdagaal hayay isku khasabtay inay isku yimaadaan, Duruuftaas inta daraaseeyo oo dadka maarata aqoon-yahanka ah laga faa'iidaysto, in ayagoo kale haddii la heli karo dalkeena runtii lagu abuuro, aad bay maarata ku fiicnaan lahayd si mushkiladan dheeraatay xal in la helaan dhici karta, insha Allahu tacaala.
Waaye, marka ururada iyo meelaha colaaduhu ka jiraan, ururada ka jiraya dhinacyada isku haya, waad aragtay dhinac walba dalabaad iyo waxyaaba uu sheeganayo ayaa jirta. Haddii la yidhahda maanta Al-Shabaab ha lagala hadlo, maxaan ku yidhahdaa, waddanka in la xasiliyo, colaadda la joojiyo, xabad joojin la gaadho, maamulka ay ka qayb qaataan, saamigooda ay qaataan, dastuurka iyo sharciga waddanka laga wada hadlo, bixitaanka ciidamada AMISOM laga hadlo, ma ogolaanayaan bay kula tahay? Maxay ogol yihiin?
Horta wallahi intaan ka aqaano baan sheegaya anigu. Maaragtay, waxa weye nimanka horta waxay aaminsan yihiin ama mushkilooyinka haystaa dhowr mushkilo weeye. Horta mid waxa weeyaan mushkilo xagga ururka. Ururku sida ay sheegteen urur caalami ah weeye oo Qaacida ayay maaragtay qayb ka yihiin siday sheegahayeen. Hadda Qaacidina urur caalami ah weeye oo mushkilo caalami ah inuu xaliyuu rabaa, oo mushkiladda muslimiinta haysato o dhan isagu maaragtay xalin mas'uul ka yahay ama xalinteeda isagaba shafka u garaacday ama calankeeda qaaday. Marka ururkaas caalamiga qofka maaragtay ka mid yihi, qofkaas mushkilo caalami ah buu ka hadlahayaaye. Marka qofka dee mushkilo maxalli ah ama wadan gaar ah maba ka hadlahayo. Waxyaalahaas hadda ay sheegsheegaan oo dalka maaragtay la xiriira, ana waxay la tahay waa nooc iska maaragtay mamarsiyo ka dhigid maahane. Nimankan waa maaragtay ururka Qaacida waa urur caalami ah, wuxuuna u socdaa mushkilo caalami ah inuu xaliyo oo Maraykan iyo UN iyo halkaas ayuu isagu maaragtay ayuu la mustawo yahay. Marka halkaasay u socdaan qaraarkooda iyo go'aankooda laftiisa in ay gacanta ku hayaan laftiisa su'aal baa ka imaan karta, maadaama nimankan ay urur ka mid yihiin, ururkiina iyo dibadda laga xukumo, ragga xukumana ay maaragtay duruufo gaar ay ku jiraan oo maaragtay ay meelo kala joogaan. Go'aanka wadahadalka laftiisa amuusan kuwaan hadda annaga noo muudo ama noo dhow oo Soomaalida ah gacanta inuu ku jirin baa dhici kartaba maaragtay. Waana sida muuqata markii tandiimka soo shaqeeyo, ninka maaragta mas'uulka ah oo tandiimka xukuma oo Qaacida xukuma ayaa go'aanka iskale. Intaasna waa nin duruufta maaragtay duruufa haysta laga yaabaa. Kale waa nin barnaamij caalami ah ku jira oo iskaa dhigdhigahaya maaragtay dowladaha caalamiga ah oo mushkilada caalamiga ka hadla garanaysid. Marka mushkilada Soomaaliyeed maba ahaba saan u arko.
Taariikhda ururka Al-Shabaab mar keliya ayay ku soo dhowaadeen inay wadahadal ka galaan colaadda Soomaaliya, taasi oo ahayd horraantii sannadkii 2009-ka, kadib markii la sameeyey hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo isku dayday inay dhexdhexaadiso dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Culimmada xilligaasi waxaa dhiiri geliyey in dowladdii cusbayd ee lagu soo dhisay dalka Jabuuti uu hogaaminayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyihii maxaakimta islaamiga ahaa oo sidoo kalena ahaa hogaamiyihii siyaasadeed ee muqaawamadii la dagaalamaysay ciidamada Itoobiya iyo dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Muqaawamada xilligaasi waxay gacansaar lahaayeen oo ay dagaalka ku wada jireen ururka Al-Shabaab. Dowladda Sheekh Shariifna waxay ku soo dhisantay wadahadal dhex maray dowladdii ku-meelgaarka ahayd iyo ururkii dib u xoraynta Soomaaliya ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo labadii natiijo ee ka dhalatay wadahadalkaasina ay ahaayeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya iyo fulinta dalabkii ugu weynaa ee muqaawamada oo ahaa in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya, taasi oo dhacday ka hor intii uusan madaxweynaha noqonin Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hay-adda culimmadu waxay u aragtay xilligaasi inay jirtay fursad weyn oo laysku soo dhoweyn karo dowladda iyo ururka Al-Shabaab, maadaama labaduba ay gaareen waxyaabo ka mid ah dalabaadkoodii ama qadyadihii ay u dagaalamayeen. Balse dhinaca kale waxaa iyaguna taagnaa caqabado, kuwaasi oo ay ugu horraysay in waddanka ay joogeen ciidamada Yugandha oo xilligaasi ilaalinayay dowladda federaalka ku-meelgaarka ah. Inkastoo ciidamadaasi Yugandha aysan ilaa wakhtigaasi si toosa uga qayb gelin dagaalkii ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab. Qodobka kale ee caqabadda loo arkayeyna waxa uu ahaa ururka Al-Shabaab oo isku arkayay inuu xoog ku muquunin doono dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ilaalinaya labadaba. Sidaasi oo ay tahay, haddana hay-adda culimmada Soomaaliyeed waxay guddi u direen ururka Al-Shabaab. Guddigaasi waxay hor fadhiisteen hogaamiyaashii ururka Al-Shabaab oo ay ugu horreeyaan amiirkii ururkaasi Axmed Cabdi Godane iyo ku-xigeenkiisii Mahad Karate. Ergada ay culimmadu u dirtay ma ahayn rag ay cabsi gelinayeen hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab. Ergadaasi waxaa ka mid ahaa culimo si weyn looga yaqaano Soomaaliya iyo saaxada salafiyada. Ergadaasi waxaa ka mid ahaa hogaamiyihii ururkii baaba'ay ee Al-Itixaad Al Islaam, Sheekh Cali Warsame.
Galka Baarista ayuu uga warramay wixii ay ula tegeen ururka Al-Shabaab.
Laba qodob baanu ka wada hadlaynay. Labada qodobna waxay ahaadeen qodob caqiidu ahaa. Warnimayow, waxaa laydin sheegayaa takfiir, waxaa dadka idinka saaray, waxaa laleeyahay ama dee laydinku arkaya waa wax takfiir la yidhaahdo. Marka maxaa waxaa laydinku haystaa takfiir iyo dad maaragtay iyado iyo dagaal dad muslimiin aada la dagaalamay doonaysaan inaad la dagaalantaan. Marka calaa kulli xaal qaybka caqiidaday ahayd, waana ka wada hadlayna xagga caqiidada. Qaybka kalena wuxuu ahaa qayb qaab siyaasiya buu ahaa. Kaa caqiidada de waxa uu ku saabsanay war dadkan aad gaalaysiinaysaan ka daaya, maxaa ku gaalaysiinaysaan? Waxba kama aanaan gaadhin oo waxoodii bay de iskaga adkaysteen. Waxay dadkay qayba ay gaalaysiinayan, ma wada gaalaysiinayaan iyagu dadka oo dhan, laakiin dad badan oo qaybo ka badan bulshada ayay de gaalaysiinayeen. Marka calaa kulli xaal qaybka caqiidada waxalaale wax iska bedelay markii halkoodii way maxoodii bay ku adkaysteen, ay ku adkaysanayeen. Marka qaybtii kale iyadu siyaasadda ahayd waxaan usoo jeedinay in maaragtay dagaalka aada la dagaalamaysaan dowladda cusub ee hadeertimi ayadinaan weli ogaan waxay qabanayso iyo waxay qaban doontaba, ma heshiis la geli kartaan oo maydin dhexgalaa, oo wax heshiisa maydinka suura gelaya baana ku niri. Marka waxay yidhaahdeen wax heshiisa ilaa au saaro qolada ajaanibka ugaalaiskii baa u badnaa markaa joogay, inta la samayn bay ahaayeen kuwan badan ee noocyadan badan ee gaalada, ilaa uu saaro, maxaan idhahdaaye, nimanka ugandaiska ka saaro, wadahadal la yeelan mayno wax hadal yidhaahdo. Annaguna waxaan ku niri bal horta aan wada ha dambayso saaridda, ha dambayso, ila haddii la saaro iyadoo wax hadali jirin dee waxa weeyaan de waa haddii la yidhaahdo iyadoo aan wax hadali jirin ha la saaro, welina ninkii aan waxba iska taagin de waxa weeyaan ku qabsada weeyaane. Inta ka horeysa waxba la gaari karnaa oo maaragtay masalan annagu waxaanu kari karnaa inaan nidhaahno haddii heshiis la gaaro oo aad tuxadaan in maaragtay masalan inaan maaragtay waxa in wadahadal aan samaynayno oo wax heshiisa aan wadageli karno. Waxa weeyaan marka annaga marka waxaan odhanaynaa, annagaa odhanaynaa hadday nimankaas heshiis keenaan saara, annagaa odhanayna ha laga saara nimanka ogaamayska iyo gaalada. Calaa kulli xaal iyana waxay ku adkaysteen horta ha saaro, markaas aan la hadli doonaa. Marka qoladii kale de waxay yidhaahdeen hadday nimankaasu hadday doonayaan heshiis yaanay shardi looga dhigin horta hala saaro, inaan wax ku heshiino. Haddii aan wax ku heshiino markaa baynu ka hadli karnaa saaridda nimankaa la saarayo. Laakiin hadday leeyihiin horta ha la saaro, maya, taa ma aqbalayno, ka wada hadli mayno arrinta. Markay hadda ahayn taa tahay arrintii, markay qoladaas intii siyaasadda ahayd, qaybtii siyaasadda ahayd ay halkaa iska taageen, wixii kale aanu ku haysanay dee takfiirka ahaana iyana aanay waxba iska bedelin, iyo halkaasaan isku macaasalaamaynay. Halkaa iyaan nimanka laba maalmood baan isugu soo noqonay oo xaggooda qaybta iyagu joogaan baanu tagnay. Marka halkaas baa isku ay dhamaysay nimankii aanu isku macaasalaamayn.
Waaya, xaggooda markaad tagteen yaad la fadhiisateen? Ragga idinsoo hor fadhiistay ee sidan idin dhahayaad la xaajooteen waa kuwe?
Horta may badnayn, laakiin dee kii markaa madaxda u ahaa waa ninkii Godane weeyaan. Ninkii markaa madaxda u ahaa ay jireen ba weeyaan buu ahaa, iyo naag ba yidhaahdo Mahad Karatay. Adigu dhaygo aan badnayn bay ahayn nimanka noo yimi.
Markaad la fadhideen Axmed Cabdi Godane iyo Mahad Karate, labada qodobeed kala hadasheen ee midna caqiidada yahay midna siyaasadda yahay, midkeebay aada ugu adkaayeen mise labaduba isku mid bay ahayn?
Horta ninka iska hadlaya waa ninka ina Godane buu ahaa. Ninka ina Godane buu ahaaba isagaaba chance lana siin waayey, maantii o dhan khudbadaynayay, isagaaba chance loo diiday. Marka markuuba dee chance lana siin waayey ayaa waxaan ugu maahmaahay nin odaga oo adeeray bu toosan baa qola damada inay jir kala baxdo. Waxay yidhahdeen Gaas Khayraa la odhan jiray, wuxuu yiri, waxay yidhahdeen, "Gaas Khayrow, arrinta caynkaas iyo caynkaasa ka waran?" Abaar intuu aamusay buu yidhi, "Waar adeero, cidiga yar aad wareysatay ma weydi, cidiga yar oo aada wareysatay ma weydi." Waxaan ku yidhi, "Ina Godanow, waar cid naga yar yar oo aad maanta o dhan ukhudbaday weydi, raggii raggan waa mashaakidaadi weeye, raggan waa mashaakidaadi, waad garanaysaa.
Cid naga yaryar oo aada u khudbadaysa miyaad weydi? Marka saanisna sii kuma xidhin meesha kuguma xidhin. Marka isninka hadlayay alaa ku xaal nagaasuu ahaa, kuwa kale wax badan kuma lahayn, wax badan kuma ay lahayn.
Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, sidoodaba ma lala xaajoon karaa niman wada xaajood lala furi karo oo qadiyadda waddanka wax ka geli kara oo dowladda dhinac ka raaci kara, ee qaybtooda qaadan kara, ciidamadooda ciidanka ku biirinaya, ee dastuurka iyo sharciga waddanka laga wada hadli karo? Niman noocaasa ma yihiin mise way ka duwan yihiin?
Maya, fili maayo. De waxay u arkayaan de waxa maamulka ku jira inay gaala yihiin bay u arkaan. Marka taasi fili maayo inay ka suura geliso, fili maayo inay ka suura geli karto. Haddii la yidhahdo dawladda bad qaato, nin gaal ku arkaya, maxaa qaybsan kartaan badda, maxaa isku darsan kartaa?
Inkastoo dhexdhexaadinta hay-adda culimmadu aysan guulaysan, haddana waxay isku dayeen inay wax dhaqaajiyaan si ay kalsooni u abuuraan. Culimmadu waxay dalbadeen in baarlamaanka Soomaaliya uu xaqiijiyo in waddanka lagu maamulayo shareecada muddo 120 maalmood gudahood ah, iyo in isla muddadaas ay ciidamada AMISOM ka baxaan waddanka. Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu aqbalay qodobka hore, waxaana uu aqlabiyad ku meelmariyey in shareecadu ay tahay aasaaska shuruucda waddanka. Waxayse baarlamaanka iyo hogaamiyaasha dowladduba diideen in ciidamada AMISOM laga saara waddanka iyadoo aan la gaarin xal siyaasadeed. Guddoomiyaha hay-adda culimmada Sheekh Bashiir Axmed Salaad waxa uu aaminsan yahay in ururka Al-Shabaab aanu oggolayn wax macaamil ah.
Horta marka hore waxaa loo baahan yahay horta inaan fahmiyo horta anaga mushkiladda ma haysata horta Shabaab keliya ma aha. Runtii dhibka aada u muuqdaa waa sax, xanuunku waa badan yahay, laakiin nimankani waxay ku asaasmeen horta in la iloobo maaha. Waxay ku asaasmeen ayaga iyo burcadbadeedka iyo kulli waxa weeyaan waa dowlad la-aanta bay ku asaasmeen. Marka horta xalka waxaa qayb ka ahaan kara horta in dowladdii asaaskeeda lagu dadaalo iyo dhismaheeda lagu dadaalo, oo wixii nimankaa fursadda siiya horta lasoo afjaro oo meelay kasoo galeen ay soo xidhmaan horta baa loo baahan yahay. Oo muuqaalkii dowladda iyo sistamkeedii iyo barnaamijkeedii oo maqnaanteeda waxaan uu keenay horta waa in maxaan ku lagu dadaalaa in waxaas maaragtay istaajiyo.
Brofesor Afyare Cabdi Cilmi waxa uu leeyahay Al-Shabaab waa dallad ay ku wada jiraan kooxo kala aragti duwan oo ka wada tirsan ururkaasi, wuxuuna aaminsan yahay in wadahadallo ay suurtagal yihiin, islamarkaana aan sidaasi looga quusanin ururka. Waay culimada aan la hadlay, maxaan ku idhaahdaa, waxay iyagu leeyihiin arrintu waa mabda'iyan, sababtoo ah marka hore wadahadal intaan la gaarin Al-Shabaab horta gaalaysiinta waa inay ka laabataa, waa inay dadka dilkooda iyo dhiigooda joojisaa. Taasaa ka horeysay leeyihiin inay horta ay aqbalaan inay la hadlaan. Qodobadii la hordhigay Shabaab ay ku doodeen 2009kiina way ka mid ahayd baa layidhi. Qodobkaa ka hadal.
Horta Shabaab oo dhan haddii laysku qabto oo la yiraahdo halkaas arrin ay aaminsan yihiin, xoogaa waxaan umalaynayaa waa dad badan oo aan isku wada aragti ahayna laysku camim laysku qaadaya. Waa run, ra'yigaas Godane iyo qaar badan oo lamida waa qabeen. Waxaa kaloo jira oo la ogaa markaas dad fara badan oo ayaga ku jira inaysan ra'yigaas la qabin. Dadka dhan oo meesha wada joogaya wada qaba ra'yigaas, aniga kolley dadka qaba kamid maahi. Waxaan isleeyahay waa jiraan dad qaba, dad aan qabinna waa jiraan. Marka waxaa muhima waxa waye qolada aan qabin in la empower gareeyo oo lala doodo oo lala hadlo oo kuwaasi ay yeeshaan. Midda kale
Waa gartay, laakiin aan kaa dhex galo, haddii la yidhaha qayb lala hadli karo baa ku jirta, taas macnaa waxa macnaheedu waxa weeye uun Al-Shabaab oo isku duuban lama rabo ama rajo lagama qabo in wadahadal lala galo iyagoo isku duuban, ee hala kala jebiyo uun ama qaar uun ha laga soo gooyo. Taasna horaan usoo aragnay oo dad madaxa way ka soo goosteen, laakiin haddana ururkii dad kale unbay ku bedeleen, xaaladdu waxbay wax badan isma bedelin.
Waa runta oo horta dadkii xataa mushkilada jirta dhacday waxa waaye dadkii kasoo baxay oo Robow iyo ay kamid ahaayeen Zakariye iyo dad lamid ay kamid ahaayeen, markay yimaadeen nidaamkan inta u yimaadeen, horta niman oo waxay noqdeen hadda dee qaarna waaba xiran yihiin, kuwana waxa waaye wax badan meesha kama joogaan. Marka horta wax soo dhiirigeliya oo xataa kuwa raba inay kula Inay la hadlaan dadka dhiirigelin karaa horta oo dhinacii kale ka soo baxay ma jiraan marka runta loo hadlo. Tan kale, aakhirka waa markii mabda noocan oo kalea uu yimaado oo lala dagaalo, waa inaan horta taariikhda wax ka baranaa oo aan markaad u egto qaar weligood mara ku dhega oo extremista urur kastay kasoo baxaan, kuwaasna inta badan ama waa la muquuniya ama waa laga bataa. Marka waxaa la rabaa jawigii looga bada lahaa oo ra'yigooda loo discredit garay lahaa, loo suuqa looga saari lahaa ayaa laga rabaa qoladan dawladda iyo qolada kale oo xataa ayaga ku dhex jirtaa inay kasoo dhex baxdo. Yacni waxaan xasuustaa berigaa Godane khudbad uu ka jeediyey markaa niri hala hadlo, khudbadiisa wuxuu kusoo qaatay articlekii aan qornay oo uu leeyahay waxaa la rabaa in la dhex galo oo saan la yeelo oo dis oo khudbada oo dheer oo cabaar dhan ka hadlayay. Marka waxaad moodaa marka inuu u isticmaalayo hab propaganda uu leeyahay dad oo gaala ah iyo kuwa gaalada la jooga iyo wax noocaas oo kaleeta a sameeya. Marka waxaa la rabaa in si kale inta loogu dhigo la yidhaha waxaan gaala kama imaanayaane, dadkii muslimka ahay oo Soomaaliyeed dimaankoodii waaye iyo wixii ay rabeen.
Dowladda Soomaaliya waxaan ku marti qaaday barnaamijkan, hase yeeshee wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwanba waxay diideen inay ka qayb galaan barnaamijka Galka Baarista. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Ibraahim Aadan Nadaara waxa uu qabaa inay wax tari karto in la ogaado mowqifka rasmiga ah ee dowladda ee ku wajahan wadahadallo lala gala ururka Al-Shabaab. Balse dhinaca kale, Sheekh Ibraahim Nadaara waxa uu aaminsan yahay inay adag tahay in la jilciyo fikirka qallafsan ee ururka Al-Shabaab. Kaba soo qaad in la wada hadlo, Shabaabku maxaan ku idhaahdaa, sidoodaba ma ogol yihiin in wadahadal marka la galo loo ballan qaado ama kalsooni lagu siiyo ama damaanad qaad kale, dastuurku inuu saldhig diinta islaamku inay u noqonayso, ciidamada AMISOM, ciidamada Shiina waddanka inay ka baxayaan, iyaguna inay maleeshiyadooda kusoo daraan, maxaan ku ciidamada dowladda, jagooyin dowladda ay ka qaataan? Ka waran qaab noocaas?
Ayaga hade waxay u qarsoon anigu ma garanayo, walow hade ficilkoodii iyo waxa ay sheegahayaan ay wax badan iskhilaafsan yihiin. Dastuurka dawladuba ma aaminsana dabal iyo dacalba in xataa kala saarin maxaa diinta waafaqsan, maxaa diinta khilaafsan, midna magacaas aa dhib ku ahoo dhibaya. Mida kaleeto, waxay kaloo ayaguna haddana ay sheegaan in ciidamada shisheeye wadanka laga saaro, shareecada islaamkana lagu xukumo. Waa inta sida publica ah ay u sheegaan mar walba, walow hadda shareecada islaamkuna aysan ogolayn wax badan oo badan oo badan ayagoo ay samaynayaan, oo waxay sheegayaan iyo waxay samaynayaan ay habeen iyo maalin ay kala tahay, farqi aad iyo aad u weyn uu udhexeeyo. De horta in la wada hadlaa ka horeyso, qofku shuruud adag buu samaysan karaa, shuruudda adagna waxay ku jilci karta, ku fududaan kartaa marka horta la isugu yimaado wadahadalkii labada dhinacba la wada ogolaado, aan kulano wada hadal, aan wada hadalno baa ka horeysa maxaynu ku wada hadalnaa. Haddii in la kulmo la wada hadlaba aysan jaaniskeeda furnayn, ma aha waxaa laga wada hadlayo hadda in la sheeg sheego oo qoladan intaasay wada wadan kartaa, qoladan intaasay wadan kartaa la dhaho. Su-aasha hadda ugu weyn waxay tahay horta ma la wada hadli karaa? In la wada hadlo oo wadahadal meel la isugu yimaado, war dhibka wadanka ka jira saynu ooga wada hadalnaa oon u badbaadinaa. Labada dhinacba midna hadda baaqaasi kama soo dhawa mana ka muuqdo. Haddii xataa la heli lahaa weliba in dhanka dawladda ina iyagu bilaabaan oo iyagu ay sameeyaan oo xujooyinkan dadka iyagu shabaabku ay taabac ay u yihiin ay sameynayaan inay u daliishadaan, haddaynan iyagu mashruuc kala wadanin oo ummadan Soomaaliyeed gumaadkeedii, baabi'inteedii, ummad kaleetiyo waxaan aanan garanaynin kale aynan gadaal ka taagnayn. Haddii Daalibaan sidaa u shaqaynayso oo Maraykankii wadahadal kula jirto, oo kuwa Suuriya jooga maalin habeen ay cadaynahayaan dawladihii ay la leeyihiin bahalkii la leeyihiin, idinku dad Soomaaliyeed haddaad tihiin oo Soomaali ka damqanaysaan sidaa sheeganaysaan, in iyadu ay ayagoo xujooyinkaasi waxaas daliishanayso iyadoo ay ka hadasho way ficnaan lahayd, ay ku dhiiradaan oo si ummaduna ay garab oogu noqoto. Laakiin dad wax garab ah iyo dad dhibkii gaaray dadka uma baaqyada kasoo yeeraya, dadkii dhabta ah weli baaqooda lama.
Inkastoo ay wadahadallo u socdaan Taalibaan iyo Maraykanka, islamarkaana ay ku dhow yihiin inay heshiis rasmi ah kala saxeexdaan, haddana Taalibaan weli lama aysan hadlin dowladda Afghanistan. Sidoo kale ma jirto waxyaabo damaanad qaadaya inay la hadli doonaan iyo in haddii ay wada hadlaan ay heshiis gaari karaan. Maraykankuse waxa uu doonayaa inuu helo weji uu kaga baxo dalka Afghanistan.
Islamarkaana uu ku soo afjaro faragelintiisa waddankaasi oo socota sannadkii 19aad. Dalka Soomaaliya markaan eegno, AMISOM ma haysato kharashaadka iyo tashiilaadka ay haysato dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, waxaa la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay adeegsanayaan istiraatiijiyo ay ka heleen ururka Alqaacida oo ahayd inaysan ku dagaalamin magaalooyinka, balse ay ka baxaan islamarkaana ku dagaalamaan jidadka isku xidha magaalooyinka waaweyn. Khubarada amniga iyo siyaasadda ee Soomaaliya waxay sidoo kale aaminsan yihiin in Al-Shabaab ay doonayaan inay sugaan ka bixitaanka AMISOM ee waddanka, maadaama AMISOM sida dowladda Maraykanka aysan haysanin kharashaad iyo tashiilaad baaxad leh oo tobannaan sano ay ku maalgeliyaan howlgalkooda Soomaaliya.